Madaxweyne, waxaa la moodaa inaad arrimihii ku soo koobtay amar iyo adayg. Haddii amar iyo adayg wax waliba ku soconayaanna, dee xukuumaddii militariga ahayd ee aad korneylka ka ahaan jirtay adigaaban ka tageen ee joogi lahaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay albaabada ballaq oo ummadda la tasho oo dhagahaaga fur. Awrta raradii marka ay dheelido, marba dheeligu inbuu jiraa. Marka dheeliga awrka waxba laga qaban waayo, marka dambe rarkaba awrka hoostu marsada. Maalintii dhoweyd ee arrinta Laascaanood aad ka hadlaysay, adiga iyo raggii madaxda ahaa ku berber taagnaa, sawirkooda marka la eego, intaasaa siyaasadeenna fashilaad ugu filan.
Gudoomiyaha gudahoosaadka arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoo tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintii ku geeriyooday bannaanbixii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Geesta kale, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje waxa uu fariin halkan uga diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan la qabaa dadkii faraha badnaa ee ka tacseedeeyey dadweynaha magaalada Laascaanood dhibaatadii ka dhacday. Waxaan leeyahay dadkii meeshaa ku dhintay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo dhammaantood. Inta dhaawacantayna Ilaahay haynoo boogadhayo, caafimaad sareecanana Allaha siiyo, gacan malaa'igada Allaha mariyo. Intaa kadib, dadweynaha reer Laascaanood kelimad baan odhanayaa, ama reer Soolba, madaxweynahana kelimad baan odhanayaa, talena waan soo jeedinaya guud. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay, walaalayaal, wax waliba qadarka Ilaahay bay ku dhacaan, waana maqaadiir. Dhibaato kastana heshiis iyo nabadgelya ayuunbaa ka dambaysa. Waxaan idin odhan lahaa maanta wax waloo aad tabaysaanba wada hadal iyo wada xaajood iyo walaalnimo ku doona, dulqaata oo dowqaata. Xaq baa u leedihiin inaad tidhaahdaan nabadgelyadeeda hala sugo, annana waa idinku taageersannahay. Xaq baa u leedihiin mashaakilkaa dadkii wax ku noqday dowladdu arrinkoodii meel ha saarto, annana waa idinla qabnaa. Idinna intii arrimaha fududeyn karaysaan ee sahli karaysaan sahla. Dhibaato intaasaa inoogu filan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu mar dambe dhibaatada maanta dhacday aanu inagu soo celinay. Madaxweynahana mid baan odhanayaa oo madaxweyne, dowladuhu waxay ku shaqeeyaan oy leeyihiin laba gacmood. Waxaa la yidhaahdaa waa gacan adag iyo gacan fudud. Gacanta adag waxa weeyaan tan sharci fulinta ee ciidamada iyo maxkamadaha iyo jeelasha. Gacanta dabacsane dowladahana waxaa la yidhaahdaa horumarka iyo wadatashiga iyo tala wadaagga iyo jahaynta ummadda iyo daryeelka. Madaxweyne, waxaad moodaa inaad albaabadaadii xidhatay, inaad qasnadii xidhatay, inaad dhegihii xidhatay. Ummaddan waddankan ku nooli daryeel badan dowladda kuma qabto, waayo waddanku waa waddan faqiir ah oo aan weli la aqoonsanin. Qofka bilaa camalkaa dowladdu waxba ma siiso, kuwa mushaharada qaataa wax badan ma qaataan. Hase yeeshee waddankani wuxuu ku soo dhaqnaa wadatashi, wadaxaajood, isqancin, isu ergeyn iyo tanaasul. Waxaa la moodaa inaad arrimihii ku soo koobtay amar iyo adayg. Haddii amar iyo adayg wax waliba ku soconayaanna, dee xukuumaddii militariga ahayd ee aad korneylka ka ahaan jirtay adigaaban ka tageen ee joogi lahaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay albaabada ballaq oo ummadda la tasho oo dhagahaaga fur oo dadka dhegayso, oo ummaddii maanta waxay u jiiftaa busaarad. Baayac mushtarkii yaraa ee lagu warwareegayay waa wada kacay, wax kala socdaa ma jiraan. Waxaanu ku leenahay ganacsiga dabci oo sugnaan la'aanta siyaasadeeda waddanka ka dhacday dabci.
Oo ummaddu way isdhex socon jirtay oo waxbaa la wada qabeeyey. Qasnadahanaad qufushay ballaq oo dadka dhegayso, oo xaalad arrinkan siyaasadeed ee iminka aad ku shaqaynaysay wax badan ka bedel. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu kuu sheegaynaa, awrta raradii marka ay dheelido marba dheeligu inbuu jiraa. Marka dheeliga awrka waxba laga qaban waayo, marka dambe rarkaba awrka hoostu marsada. Maalintii dhoweyd ee arrinta Laascaanood aad ka hadlaysay, adiga iyo raggii madaxda ahaa ku berber taagnaa, sawirkooda marka la eego, intaasaa siyaasadeenna fashilaad ugu filan. Waxaanu ku leenahay qaranka saami qaybsigiisu isuma dheelitira, isu dheelitir oo si degdega isugu dheelitir, oo reer Sool saamigoodii ma hayaane, annagaa u odhanayna ee reer Sool saamigoodii si oo markaanu si cad kuugu tilmaanno, reer Sool waxay xaq u leeyihiin saamiga beeshaadu heshay mid leeg, saamiga beelaha waaweyne kale Isaaq heleen mid lamid ah ayay beesha reer Soolla xaq u leedahay. Waxaanu ku leenahay saamigii reer Soolla ku noqo oo waxbaa ka dhimane buuxi.
Geesta kalena xildhibaanku hadalkiisa sii wataa ayaa soo jeediyey in la sameeyo ciidamo u tababaran ka hortagga mudaharaadada ka dhaca Somaliland, kuwaasi oo aan waxyeello u geysan dadka shacabka.
Baan soo jeedinayaa mashaakilkii berigii siyaasadeede ka dhacay Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Burcaba, dad baa inagaga dhintay. Maalintii dhaweeda Laascaanoodna waaba la ogaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ciidanka bilayska lagu soo daro qayb gaara oo rabshadaha la tacaasha. Adduunyada marka mudaharaada meel walba way ka dhacaan ay dhacaan, waxaa jira tusaale ahaan booyado biyo xoog la tuura oo dadka mudaharaadaya lagula tacaalo. Waxaa jira ciidamo farda wata. Waxaa jira in bilaysku xidhxidho wadooyinka si aan mudaharaadku isugu soconin. Aqoon badan iyo qalab ayaa loo baahan yahay in lagu xoojiyo ciidamadeedna amniga si aan xabad dambe loo isticmaalin. Waxaan odhan lahaa sanadkaa maanta ah ee 2023 bisheedii koowaad ha inoogu dambayso qof dambe oo rabshad mudaharaad inagaga dhinta oo gacanta ciidamadeenna ku baxaa. Waa inaynu helnaa habab kale oo aynu ula tacaalo mudaharaadyada. Beesha caalamka ee ayna taageertana waxaan ku codsanayaa inay dowladda Somaliland kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa aqoontii iyo farsamadii lagu soo kordhin lahaa hay-adaheenna amniga ee lagula tacaali lahaa mudaharaadyada. Berigii dhaweeda ay doorashada ku jireen madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump iyo gabadhii Hillary Clinton baa, Hillary Clinton ololaheedu waxaa ka mid ahayd: "Magaalooyinka iyaga xabaddu meel kuma leh, dadka iyaga xabad looma isticmaali karo." Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, innagana dadkeennu uma qalmaan maalin dambe iyagoo mudaharaadaya in xabad loo isticmaalo. Waa inaynu helnaa aqoon iyo farsamo kale oo aynu mudaharaadada kula tacaalo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.